Warkii hore war soo dhaaf. Halkan kuu muuqata waa magaalada Nairobi. Waxa kuu muuqdana waa hilibka dameerka. Laamaha amniga ee magaalada Nairobi ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen rag ka ganacsada hilbaha dameerka. Weliba waxaa lagu sheegay 265 kiilo oo hilib dameer ah iyo maqaarkiisaba, kadib markii ay gaari kusoo qaadeen. Booliska ayaase ka shikiyey gaariga qurunka ka soo baxaya, kadibna baaris ayay kula dhaqaaqeen. Raggii ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in la baadigoobaya dameero tiradooda lagu sheegay 31 dameer. Hilibkaa talow yuu ku maqan yahay, aniga mase adiga? Bal mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan digniinta wata la wadaagaya guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Bal marka hore muuqaalkiisa ayran daawano.
Ale soo dhawaada. Warkii ugu weyna ayaa ka imanaya magaalada Nairobi. Fadlan share garo qof kastoo Nairobi jooga. Iska ilaaliya reer Nairobi meelahaad hilibka ka iibsanaysaan, sababtoo ah boolisku waxay gacanta ku dhigeen 265 kiilo oo hilib dameera oo lagu waday Nairobi. Sida la sheegaya, markii hore magaalada la yidhaahdo Embu lagu waday, laakiin laga leexiyo oo loo sii waday Nairobi, kabacdi markii jidkay ku jireen uu boolisku ka shakiyey ur iyo waxyaalo noocaasa, markii la baarayna uu noqday hilib dameer. Haddaba waxaa la sheegayaa suuq u dhow xaafadda Islii oo la yidhahdo Buurma in sida caadiga hilibka dameerka lagu iibiyo. Boolisku sidoo kale waxay sheegeen maalmihii ugu dambeysay in 31 dameer la waayey, sidoo kalena si sharci darra ah loogu qalay Nairobi dhexdeeda, taasoo dad badan looga dhigayay hilib ari ama hilib caadiya. Fadlan Soomaaliya, meelahaad hilibka ka iibsanaysaan iska hubiya. Warka anugu maa sheegin. Sida la sheegayo, suuqa Islii u dhow ee la yidhahda Buurma markii ugu horeysa maaha, dhowr maroo hore ayaa lagu qabtay isagoo hilib dameer iibinaya magaalada Nairobi ama dalka Kenya. Sida caadiga dameerku yacni in la qashaa dhib kuma jiro, laakiin waxaa run ahaantii khalad ah meelaha dadka Soomaalida ama Muslimiinta joogaan in loo qariyo oo looga dhiga hilib caadiya. Halaysa hilibkaad cunaysaan reer Nairobi oo iska hubsada makhaayadaha aad wax ka cunaysaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa hilibka dameerka in lagu kariyo, laakiin adigu aad hilib adhi aad moodayso. War halaysu ilaawan salaam video share gareeya.
Ma ahan markii ugu horreysay ee lagu qabta rag ka ganacsada hilbaha dameerka, weliba dadka inta badan ku sira uguna iibiya hilbaha sida ariga iyo lo'da iyo geela. Haddaba guud ahaan bulshaweynta Soomaalid ee ku dhaqan magaalada Nairobi waa inay taxadar dheeraada muujiyaan halka ay hilibka ka iibsanayaan. Haddii kale waxay halis u yihiin in badan inaynu ka dharagno hilbaha dameerka. Qaarkood waxay iibiyaanba hilibka geriga. Marka annaga ayay dan noogu jirtaa halka aan hilibka ka iibsanayno iyo nuuca uu yahayba inaan xaqiijino. Muuqaalka xiga, waxaa tahay waalid, hooyo iyo aabbo dalka in badan ka maqnaa, dalalka qurbaha ku maqnaa 20 sano, 25 sano, 30 sano, caruur halkaasi ku dhalay, sax, caruurtiisana qaangaarka ay gaareen, haddana kaga baqayo inay saameyn ku yeelato halka uu ku nool yahay cunugaaga yar, diintiisa, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa intaba. Waxaa laga yaabaa habeen walba markaad seexanayso inaad ku fikirto bal caruurtaada si diintooda, akhlaaqdooda, dhaqankooda, tarbiyadooda ay u wanaagsanaato, bal dalkii dib ugu celi. Laakiin xaalad ka daroo dibi dhal ayaa dalkii ka jirto, adigana war iyo wacaal uma haysid. Waxaad is leedahay bal diintiisa yaysan ku saameyn halka uu joogo, maadaama hore loo yiri biyo iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Laakiin wadankii maxaa ka jiro, ma isweydiisay? Dhallinyaradii maanta Soomaaliyeed qaab noocee ah ayay ugu nool yihiin, gaar ahaan magaalada Muqdisho? War iyo wacaal muu haysaa? Xogta aan kaa dabageeyo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed maanta badankooda mustaqbalkooda god mugdi ah ayuu ku dhacay. Taana waxaa sabab u ah bal dhaqamada kasoo cusboonaaday magaalada. Bal fiiri. Sida kuu muuqata maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed naftoodiiba way naceen. Waxaadba moodaa inay laba naf, saddex naf ay haystaan. Sida kuu muuqato gawaaridii qaarkood ay qaraab yihiin, laga yaabeeba inuusan lahayn bahalkii ahaa, muxuu ahaa, bareegba inuusan lahayn suuragalta ayay iska hor istaagayaan. Kaaga daran raggi keliya maahane, xataa dumarkii ayaa qayb ka ah.
Challenge-yo naftooda halis gelinaya ayay halkaasi ku sameynayaan. Adigana waxaa rabtaa wiilkaaga amba gabadhaada in diintii, tarbiyadii, dhaqankii iyo akhlaaqdiiba bal dalkii aad uga soo dhisto. Dhibaatadan ayaa ka horeyso, weliba saameyn ku yeelan karta maskaxdooda, suuragalna tahay inay challenge-ga qayb ka qaataan. Qaar kaleetana noloshoodii sidaa ayay isku bedeshay. Ma noolo mana dhiman, nafta uunbaa ku jirta, laakiin maskaxdii ma joogto. Waxa sidaa mustaqbalkoodii iyo aayahoodii godkaa mugdiga ugu ridan waxay tahay ganacsato dhiig miirata ah, weliba ka beec mushtarayso dhallinyaradii Soomaalida dhiigoodii. Waxay dalkii keenayaan maandooriyo heer cirbado inta la qaata wadooyinkii lagu qalalay. Bal muuqaalkan aabba Soomaaliyeed ayaa intuu daawan waaye, ka tegi waaye, ka celiya, cirbadiina ka siibay ugu dambeyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aawo dowladdii dalka mas-uulka ka ahayd? Ganacsatadan heerkan gaarta maanta ee dhiiggii dhallinyarada Soomaaliyeed ka beec mushtiraysase maxay mudan yihiin? Tallaabo ceenkee ah ayaa dowladdu mas-uuliyad ay ka tahay inay ka qaadaan? Bal marka hore muuqaalkan aan isla daawano.
Cirkaa ku jirnaa, nacaawiya. Feetaa noo daar, nacaawiya. Jawigana jag maaha, nacaawiya. Soomaaliya, Soomaaliya waxaan ku arkayn male. Soomaaliya waxaan ku arkayn male. Ninkaas hadda dhalinyarada Ilaahay ku dharshay soo u istiimaya arag. Waxaa u malaysaa inuu Washington DC inuu joogo u malaysaa. Washington DC inuu joogo u malaysaa. Soomaaliya dad bini aadana oo beernaxale oo damqashala ku jiro. Ninka uu imaahayo nin maasha Allah waaye. Cirbadii oo ka baxshay, cirbadii markuu ka baxshay day u dhahay, wuxuu dhahay wuu day waaye, xitaa wuu day waaye, cirbadii laga fuji waaye. Marka dhallinyaradeena Soomaaliya, dhallinyaradeena iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa dhallinyaradii micnaha qaab darre wax u barteen, balwaday barteen. Cirbadan birta diina laa, birta diina laa. Xitaa waxaa arkay dumar isticmaalayo, rag isticmaalayo arkay. Dhallinyaradeeni mustaqbalka lahay saasay u wada bixeen.
Haddaba dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku nooleed saddex ilaa iyo afar ilaa iyo shan qeybood ay u kala baxeen: mid dadka dila iyo mid la dila, mid challenge naftiisa halis ku geliya ee aadba moodo naf isbeera inuu haysta, iyo mid noloshiisa war iyo wacaal u hayn waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya oo maandooriyaha la taagan wadooyinka, weliba ku qalalay. Tan xigta ay tahay dhallinyaradii midka kaletane inta dalkii la qabsan waayey isyiri bal nolol tan dhaanta raadi ee tahriib naftiisana halistaas geliyey. Qaarkood Liibiya inta tagaan, magafo u tagaan, haddana halkaa ku silcinaya kuna saxariirinaya. Qaarkoodna halkaa nafta ay ku daynayso, qaarna magafo ma gaaraan, sida dhallinyaradan maanta warkooda lasoo sheegay. Waxaa laga helay Liibiya iyo Suudaan inta u dhexayso dhalinyaro ay ku jiraan Soomaali saddex ah, sida silaca iyo saxariirta, oonka iyo haraadka iyo gaajada naftu ay kaga baxday, weliba halkaa idiin muuqata ee saxaraha ah. Mid ka mida dhallinyaradii ayaa dukumentiga jeebkiisa laga helay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed sidaa ayay dhammaantood wada naqdeen. Mid dadka dila ee qoray wata ee oday baas oo 60 jir ah danihiisa ka fiirsanaya dhallinyaradii Soomaaliyeed, mid iska ganacsada ee xaaskiisii, caruurtiisii iyo hooyadii iyo aabihii nolol maalmeedka u raadinaya ee bajaaj wata, haddana la dilaya, mid challenge sameynaya ee war iyo wacaal u hayn ee gawaaridii qaraabta ahayd isku dhigaya, mid noloshii ka dhacay ee maandooriyaha cirbad ahaan xididka kaga qaadanaya ee asoo taagan qalalayaba saacado saas ay u rogma yahay, war iyo wacaal uma haya xaaladii sidee tahay. Dalkii waxaa xoog ku haysta waa oday 60 jir ah iyo ganacsato. Dowladda Ilaahay mas-uul wuxuu uga dhigay in shacabka uu ilaaliso, inay la xisaabtanto ganacsatada dalka soo gelinaysa maandooriyaha heerkaas la eg, tallaabana ay ka qaado. Waa mas-uuliyad Ilaahay birito leh weydiin doono, hadduu yahay madax, mas-uul, cid alaale ciddii wax ka qaban kartaba. Haddii kale dhallinyarada waxaad arki doontaan in gebi ahaanba dalka laga weyn doonaba.
Wax 50 jir ka yarba aan lagu arki doonin. Ilaan waa isdileen, mid la dilay, mid wax dilay, asagana inta tiirka la geeyey la tooganayo. Haddii aad tahay waalid dalka dibaddiisa aad joogto, caruurtaada aad isleedahay bal diintii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii bal dalkii u geyne, dhibaatadaas ayaa kaaga horeysee halka aad joogto iska iimaanso. Caruurtaadana qaabka aad ku wacyigelin karto ama diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka aad halkaasi kaga bari karto ku dadaal. Waad keentay, macno daraaba loo toogtay, shallaay intee la eg ayaa ku yaalla. Bal hal mar aynu u wada duceyno dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladeennaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladdeena dowlad caadila nooga dhigo, inuu Ilaahay madaxdeenna ee annaga ina matasha inuu Ilaahay qalbigooda geliya naxariis iyo inay ka fikiraan bal shacabka danta yar hoosna loo eego, ganacsatadana il gaara lagu fiiriyo, gaar ahaan kuwa keena daraagiska. Dhalinyarada jaalanjyada noocan oo kala sameynaysana in inta qabtaan xabsiga u taxaabaan ugu yaraan 3 3 bilood, 4 4 bilood, 5 5 bilood, 6 6 bilood, sanad baa ahaatee loo gooyo si loo waayo naftiisa riskigaas halista geliyo. Hadda wiilkaa dhalinyarada ee sameynaya gaariga hadduu ku dhaco oo sidaasi ku dhinto, diintu maxay ka qabtaa? Hadday tahay diyo iyo hadday tahay daldalaadba oo layidhaha ninkan qof buu dilay hala dilo, diintu maxay ka qabtaa? Bal culimada muuqaalkaasna hala gaarsiiyo. Dhalinyarada tahriibaysase naftiina meel cidla ah, silac iyo saxariir ah ha u gooyina, biritana Ilaahay idinkula xisaabtamayo, su-aal nigala weydiina. Ilan diin looma socdee, nololaa loo socdaa. Adoo Ilaahay dartiis iyo waddadiisa iyo diin faafin aada u socoto waa waddo kheyr leh, laakiin adoo nolol raadinaya ee tahriibaya haddaad dhimataa waa halis inteeda la-eg. Kaaga darane dhalinyarada maanta silac iyo saxariir, haraad iyo gaajo, alla maxay shalay qabeen intaysan naftu daynin. Adigu jaanis ayaad haysataa maanta, boqolaal dhalinyaro ah ayaa ku jira xabsiyada kana shalaynaya maxaa dalkaagii kaga soo tagtay. Qaar ka mida si silac iyo saxariir ah ayuu magafo u haystaa, qaarkood si loo garaacay ayay waasheen, qaarkoodna waa cuuryaamiin maanta. Intaas oo idil fiiri, hooyadaa iyo aabbaha waxaa laga yaabaa midkood inuu qabo dhiikar ama sokor. Habaar iisan kaaga dhimanin. Irsaaqada inta la maray Ilaahay baa qoray, Ilaahay dadaaluu ku yiri, laakiin laguma dhihin naftaada halis geli. Waraynu dadaalno dhalinyaroy, Ilaahay dalkeenana haynoo hagaajiyo, madaxdeennana Ilaahay kheyrka iyo wanaagga ha tuso. Aynu u duceyno. Haddaan sii habaarno waxba ma hagaagayaan. Qabyaalad iyo qurun iyo qabiilna wax uu noo tarayo berina godkana lama gelayo. Imise dhallinyaraa maanta dhimatay, imise odayaal dhalinyaro haligeen, isku haligeen, qoryo isku qaateen, isdileen ayaad aragtay. War waxaad ka dhimatay waa hooyadaa iyo aabbahaa, waa ku soo koriyeen, xilligay kugu nasan lahaayeenne maalaa yacni oda dhaqameed iyo wax aan loo jooginoo dantiisa ka fikira muu asaga qoriga qaato. Horaa loo yiri war badani haan ma buuxiyo. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaan muuqaalka. Adiga aragtidaadana qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaan. Alaabaad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like t-shirt isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga nimcayo.